Wahagaag, waxaan ku horeynayaa hambalyadan ama waraaqdan gacantayda ku jirto. Waxaa la yidhi: "Hambalyo, hambalyo, aroos wacan." Waxaa hambalyadan loo dirayaa baa la yidhi mudane Nuur Xasan iyo baa la yidhi marwadiisa Nimco Xuseen Cabdi oo guurkoodu ka dhacay baa layidhi magaalada Hargeysa, kaasi oo aan leenahay kaasi oo aan loo kala hadhin baa la yidhi. Waxaana aanu leenahay guurkiina a noqdo kii lagu nastee lagu nagaado, aamiin baan anaguna leenahay. Haddaan nahay bahda Horn Cable TV, waxaanu leenahay a noqdo guurkiina kii lagu nastee lagu nagaado. Waxaa hambalyo kale, waxaa hambalyo diraya baa la yidhi asxaabta kale ah Fihiime Xasan Guuleed, Hibaaq Xasan Guuleed, Warda Xasan, raalli ahaada, Warda Yuusuf Axmed iyo baa la yidhi Nahiiba miya Yuusuf Axmed, Nimco Cabdi Warsame, Nimco iyo baa la yidhi Ismaaciil Saalax. Wahagaag, aan hambalyadaasi ayaa weli sii socotee. Muniire Cabdirasaaq Cumar iyo baa layidhi Nadiire Maxamed Yuusuf iyo Hana Aadan Axmed, Asma Xasan Xirsi baa layidhi, Farxiyo Cabdi Ibraahim iyo baa layidhi Hana Cabdiraxmaan Cali, Umalkhayr Cabdiraxmaan Cali, Nimco Siciid Maxamed. Waa hambalyadii un ayaa weli socota ee waxaan halkan tahniyad aroos looga dirayaa baa layidhi mudane Nuur Xasan iyo baa layidhi marwadiisa Nimco Xuseen Cabdi oo uu habeenkii xalay ahaa aqalgalkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Si fiican bay usii muujiyeen in xitaa caasimadii Somaliland oo arooskaasi ka dhacay. Waxaan hambalyadan kala dirayaa baa layidhi dadka kale ah baa layidhi, ehelada kale ah baa layidhi, hooye baa layidhi Fayse Jaamac Ducaale, iyo baa layidhi Aasiya Cabdilaahi Xirsi, Saade Aadan Nuur, Maxamed Aadan Nuur, Yaxye Aadan Nuur, Cabdifataax iyo baa layidhi Khaalid Mukhtaar Xuseen Cabdi iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waa hagaag. Yaasiin Xuseen Cabdi iyo xaaskiisa baa layidhi, iyo baa layidhi Habaryaro Jaamac, Habaryaro Leyla Jaamac Ducaale. Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa inaan wada akhriyey. Markana waxaynu ku nasanaynaa heestay wada qaadayaan Maxamuud Kaafi iyo weliba fanaanada Hana UK. Nala daawada.